Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan wax yaroo idinkugu soo duubo asxaabta igu xiran. Waxaan maanta u diyaar garoobeynaa shirkeenii O Connect oo dhici doona maanta oo Talaado ah, bishuna ay tahay 7da bisha, maalin Talaado ah, February. Marka waxaa ka horeeya intaan idiin sheegin waxyaabaha la rabo inaad suubisin, inaad suubinin. Waxaa jirta oraah oranaysa "Your net work is your net worth." Xiriirkaaga hadba intuu la egyahay, asxaabtaada iyo dadkaa ku xirantaha intay la egtaa ayuu hadba qiimahaagu aad samayn karto uu yahay. Marka waxaan hadda idin sheegi lahaa in O Netkii uu si fiican u shaqaynayo oo perfect yahay oo ay tahay waqtigii aad isticmaali lahaydeen. Omailkii O Netka sidaa la socotaanba waa beta test ay ku jireen. Beta testiga waa kasoo baxeen, si fiican ay u shaqaynayaan. Haddana waxay marayaan heer ay si xooliya intay u shaqeeyaan, weliba kumanaan kun oo qof iyo bilyan ay ku jiraan oo iska soo qoray OnPassive websitekeeda waqtigii cayaaraha dunida kubadda dadkii soo gala, customerska cusbaa. Waxaa kaloo ka dambeeyey waqtigii kaloo train stationka xayeysiinta marketingka lagu suubiyey metro stationka OnPassive ee Dubai. Iyadana dad aad u fara badan oo aan qiyaas lahayn ayaa soo galay. Marka waa waqtigii aad hadda isticmaali lahayd productigaaga, postska aad u badin lahayd. Blog ayuu qabaa, clubs waad samayn kartaa. Marka waqtigii aad hadeertaanito isticmaali lahayd si AI-dana kuu barato, maadaama aad meesha founder ka tahay, berri ka maalinta resellerska imaalina si fiican aa productigaaga ugu tababaran lahayd ayaa la joogaa. Okay, omailka naftirkiisa waxaa jira hab loogu shaqaysto oo dadka omailka linkigaaga kugu jira, omailkaaga dadka kugu jira, inta cadada kugu jirta aad yacni ka dhigan karto mid shaqeed oo xiriir business email oo kale aa ka dhigan karto. Intaasoo dad oo tiro badana emailkaaga ku jira, haddaad tahay qof shaqeeya ama hore u isticmaali jiray emailka, ama inta xataa kuusoo diri jirtay kambaniyaha noqdaan, dukaamada wax ku iibsata ha noqdaan, waxaas oo dhan waxay kuu noqon karaan dad xiriirkaaga omailka ku jiro. Omailkan sidaa la socotaan wuxuu leeyahay voice inaad ku diri karto, cod adoo duubaa inaad ku diri karto email dhan adigoo gacantaada saarin. Waxaase mid video ah aad duubi kartaa omail dhan, waxaa ku duubi kartaa video, waa ku diri kartaa. Waqtigii waxaa la joogaa aad si fiican u baran lahayd productigaaga, walaal, maadaama ay shaqadii soo dhawaatay. Okay, waxaan kaloo ku jirnaa oo maanta muhiim ah beta testigeenii O Connect. Waqtiga ugu horreeyay oo aan bilaabno wuxuu ahaa November sanadkii lasoo dhaafay oo lagu tijaabiyey 145 qofood. Wiiga hadda dhaweyd ugu dambeeyeyna waxay sameeyeen tags mataqaana. Waxaa aad mahad ballaaran u leh CEO-geena Ash iyo tech teamka. 4000 oo qof ayaa gashay maanta. Haddaba waxaa la filayaa in shirkeena maybe haddii ay wax walba hagaagaan, maadaama aan ku jirno tijaabadii, tijaabooyinkii O Connectigeena, in ay galaan 25,000 oo qofood. Waad la socotaan shirarkeena ugu horreysa 20,000 oo kaliya ayuu max ku noqon jiray. Maanta waxaa la recordka ayaa la jebinayaa, 25,000 qof ayaa la filaya hadday wax walba sida loogu talagalay u socdaa. Hadday si kasii fiicnaadaanna shirkeenii ayaa lagu qabanayaa, iyadoo la sheegay weliba inuu xanuunsan yahay madaxeenna, iyo idinkana waa u duceyneysiin. Haddii marka caafimaadka iyo tijaabadii wax walba isku duba dhacaan, halkaas ayaa waxaan ku qabsanaynaa webinaarkeeni. Marka aad gasho maalin waxaa jiri dad badan oo ku wareeray. Gebi ahaana keligii ma aha, waa la wada qabaa. Ummado badan oo nagula jira shirkadan OnPassive ayaa waxay markii hore, because instruction badan lama haysan, dadka horaa loogu soo sheegay. Marka ugu horeysa email ayaa horta kuu soo dhacaya. Eeg email inuu kuu soo dhacay. Emailkaagaas ayaad ama ma haddii kale linkiga aad ka gelaysaa, back officekaaga ka gelaysaa linkiga ah, omailkaagaad gelinaysaa, passwordka lagu siiyaad gelinaysaa. Marka intaasita aad gelisid oo linkiga aad ku dhufato mar labaad, waxaad tegaysaa O Connect dashboard. O Connect dashboard markaad tegtid, waxaa kuu soo baxayo sawir buluug ah.
oo ku leh shirka wuu bilaaban doonaa si automatically markii loo soo galo live. Waxaad tegaysaa page buluug ah oo ku qoran shirka wuxu uu bilaabi doonaa ama halkan ay ka bilaaba ka play garayn doonaa si automatic ah markii live lasoo noqdo. Pagekaas haddaad joogto, sug. Macnaheedu waxa weeyaan, markaa sida Zoomka aan u isticmaali jirnoo kale, dashboardka markaad tagto haddeertaan, yani annaga shirka ma host gareyn, tech teamka host gareeya. Kadibna waxaad tegaysaa waiting roomka. Waiting roomka markaa gasho ayaa calaamadaas buluuga la kulmaysaa. Okay, waa lagu sii deynayaa adigoo lagu aqoonsanayo oo mailkaaga iyo passwordka aad kusoo gasho oo la yaqaano qofka aad tahay. Waa habka ay ku socoto sheekada. Kadibna waxaa kuusoo qornayo O-Connect webinarkii ugu horreeyey. Calaamadaha tirada ayaa kuu soo baxay oo ay ku taalla saacadaha iyo taariikhda. Shirka waxa uu bilaaban doonaa, counting down ayaa ku taalla, calaamad saacad ah ayaa ku taalla. Shirka wuu bilaaban doonaa. Markaas qolka meeting room waxaa lagaa soo daayay, waiting roomka shirkii ayaa lagugu soo daayay. Marka lagu sii daayo, page cusub oo waxaad tegaysaa cad. Haddii aad saddexdaas stage marto, shirki waad soo gashay, shirkii weli ma bilaaban, stage ayaa joogtaa. Okay, haddii uu bilaa ha ka tegin meeshaas haddaad joogto. Haddii aad tahay qof soo galay shirka oo markaa bilaaban rabo oo la fadhiyo dadkii shirka bilaabayay oo madaxda ahaa ay shirka fureenna, shirkoo furan aad soo gashayna, waxaa kuu soo baxaayo saacad lagu leeyahay saacaddaas saacaddaasuu bilaabanaa. Waiting roomkaa ku jirtaa. Waiting roomka markii lagaa soo qaado, page kalaa kuu soo baxaayo. Kadibna shirkii ayaa lagu sii deynayaa inaad ka mid noqoto. Halkaas ayaa waxaa arkaysaa dadkii shir guddoonka ahaa oo soo fafadhiyo. Marka mar kasta ha ka bixin. Log out, log in, log out, log in. Pageka koowaad markaad joogto oo shirkii soo gasho oo lagu yiraa welima bilaaban, waad cararaysaa, dibaa u noqonaysaa. Ha u noqonina. Maanta waxaa halkaan uga hadlaynaa do's and don'ts, waxyaabaha lagaa doonaya inaad samayso procedurekan iyo waxyaabaha aan lagaa doonayn. Waxyaabaha lagaa doonayo waxa waaye saddex stage ayaad maraysaa. Waxaa kusoo gelaysaa aqoonsigaaga oo mailka ah. Kadibna waxaa lagu keenayaa shirkii weli ma bilaaban. Waad sugaysaa, halkaasaad joogaysaa. Haddii halkaas aad lagaa gudbiyo ama aad qof saacaddaas kasoo daahay aad tahay, qofba saacaduu soo gelayaa. Waxaa kuu soo baxayo saacaddii soconaysa oo lagu leeyahay shirkii maanta O-Connect ayaad ku jirtaa. Marka countdownka kuu bilaabanaya, taariikhdii halkaa ku qoran, saacaddii ku qoran, 7da maanta waxay noqonaysaa bishii February 2023. Halkaasay kugu soo qormaysaa. Halkaa haddaad joogto, dib ha uga noqon, meel kale ma jirto. Saddexda stage aa maraysaa. Shirkaad soo gelaysaa, weli ma bilaaban. Haddii uu bilaado, meeting room aa gelaysaa, waiting room. Waiting room mar haddii aad kasoo gudubto ama la qabsatana, toosaa shirkii usoo gelaysaa. Markaa sidaas stage ayaad maraysaa. Ha bixin, ha soo gelin, ha bixin, ha soo gelin, because dadka si degdega ayay si xooliyan ugu soo galaan, dad aad u tiro badan. Chancekaaga iyo safka aad kaga jirta halkaas ha iska khasaareen. Waa do's iyo don'ts. Waxaa kaloo laga digay inaadan wax screenshot aadan ka qaadin dashboardka, aadan ka qaadin wax screenshot, social mediahagana aadan ku share garaynin. Waa digniin. Maanta waxaa soo baxday digniinta ugu dambeysay oo laleeyahay qofkii ku xadgudba sharciga loo dhigay wuxuu ku weyn doonaa jagadiisa aasaasanimo. Intaas ayaan idiin sheegayay. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayay shaqadiina si fiican noogu socotaa. Maantana waxay noqon doontaa maalin aad gasho tallaabadii ugu horreysay ee noloshaadii isbeddelkeeda iyo sugitaankii khayrka lahaa ee ONPASSIVE iyo shaqadiina noo bilaabato. Ballanteennu waa inaad ku barato oo netkaaga bilaawdo sidaa isticmaali lahayd, whether it's blogging, posting, inaad qorto pages, aad qorto qoraallo, aad qorto bloggingka la yiraahdo, ama aad post garayso, dad badan ku darsato, ama eventska aad create garayso, ama clubs. Sidaas ayuu u kala baxaa. Inaad barato wax walbo ayaa lagaa doonayaa. Oo mailkaagana wuxuu qabaa voice writing, adigoo waxba gacanta saaran inaad emailkaa ku diri karto voice, Iyo inaad video labadaba ku diri karto. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad aad uga faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, hadhowna gaarsiiya dadka ku xeeran. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.